Charles Onyango Obbo oo ah qoraa iyo weriye ruugcaddaa ah oo soo maamulay warqaadyada Afrikaanka ah sida Mail and Guardian Africa oo ku yaala South Africa, The Monitor oo saldhigta Uganda iyo qaybta dijitaalka ah ee Nation Media Group ee dalka Kenya ayaa ka fal celiyey lacagtii ay bixisay Soomaaliya ee qaaraanka East African Community. Waxaanu yidhi: wax iska dhacay ma aha in Soomaaliya ay dadaalaysay tan iyo markii ay ku biirtay EAC, halka dalal kale oo East African ahi ay qiimeynayeen xorriyadda socdaalka, sida inay tagaan isbitaalada Kenya, dalxiis u aadaan Rwanda, ay habeenno waalan ku qaataan Kampala, amaba xitaa ay u safraan aroosyo iyo janaasooyin, ay carruurtooda ka qoraan dugsiyada caalamiga ah ee gobolka. Balse sida cad Soomaaliya ama ugu yaraan raasumaalka Soomaalida, halkaa wuxuu ula jeedaa ganacsiga Soomaalida oo lagu daray bangiyada Kenya, waxa ay istiraatiijiyad cad u hayaan beesha EAC. Bishii Agost 2023-kii, beesha Soomaaliyeed ee Tanzania oo uu wehliyo wasiirka beeraha iyo xildhibaan Xuseen Maxamed Baashe oo Soomaali ah ayaa waxa ay shir ku qabsadeen magaalada Caruusha oo ah xarunta looga arrimiyo EAC. Waxaana halkaa isugu tegay Soomaali aad u fara badan oo gobolka ka socota. Walow ay ahayd ka hor intii aanay Soomaaliya ku biirin EAC, misna sida ay Soomaalidu u tahay dad East African ah waxay ahayd mid aad u adag. Tan kale, ganacsiyo badan oo Soomaali ah ayaa sidii daadka u qaaday East Africa, gaar ahaan Kenya, waxaanay deeto ku faafeen DRC, waxaana iminka qabsanayaan Mozambique, iyagoo iminka kasoo muuqanaya Rwanda, si tartiib tartiib ahna ugu sii xoogeysanaya Tanzania. Xitaa kooxda xag jirka ah ee Al-Shabaab qorshe ayay ka leedahay Bariga Africa. Muddo dheer haatan dad kale oo East African ah oo sidaas sameeyey ma jiraan. Muddo 5 sannadood gudahood ahna Jumuiya oo uu ula jeedo EAC waxay ogaan doonaan Soomaaliya, ayuu qoraalka qaybta kusoo afjaray. Qayb kale oo gaaban buu misna qoray, waxaanu ku bilaabay: 22-kii Maarso 2022-kii DRC Congo ayaa ku biirtay EAC. Maarso 24-keedii 2024-kiina Soomaaliya ayaa noqotay xubin buuxda. 8-dii Juun 2024-kiina Soomaaliya waxa ay bixisay 7.8 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo ah qaaraankeedii oo buuxa, taasoo ah ka hor xilliga loo qabtay in lagu bixiyo miisaaniyad xilliyaadka EAC ee 2024/25. Yeelkeeda bishii Juun ee sanadkan 2024, in ka badan 2 sannadood kadib markii ay DRC ku biirtay, ilaa haatan hal dhururuq ma aanay bixin, waxaana lagu leeyahay 14.7 milyan oo doolarka Maraykanka ah, taasoo ah deynta ugu badan kana badan dalalka qaamaha lagu leeyahay sida Burundi iyo South Sudan. Waan u sheegnay dadkii shakisnaa, balse nama dhegaysanin. Marna ha ka shakinin Soomaaliya iyo gaar ahaan Soomaalida, ayuu kusoo koobay qoraalkan oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Deeto dadweyneha ayaa ka fal celiyey, annaguna waxaanu soo qaadanay qaar ka mid ah dadkii halkaa faallooyinka ka dhiibtay. Mutuwiri Gitonga waxa uu qoray: Soomaaliya ma aha dal fakhri ah, balse dagaal sokeeye ayaa ka socda. Bili Mujungu waxa uga koobiyey: Soomaaliya meel fog ayay eegaysaa, waayo tani waxa ay ka caawin doontaa wadaxaajoodyada mustaqbalka. Si kastabase qof kasta lama dhacsana Soomaaliya. Oo Bebe Donson ayaa waxa uu yidhi: oo maxaad ku faraxsan tahay oo u sabcinaysaa isku dulnoolaan iyo dulin? Waxa uu qaatay ereyga parasitism. Imise ganacsi oo ay dalalka ururku leeyihiin ayaa Soomaaliya tegi kara? Waa dal xun oo aan ammaan ahayn, nuxurka EAC loo sameeyeyna waa in laga faa'iidaysto, ayuu qoray. Sidoo kale waxaa jira Soomaali saluugsan lacagtan lagu bixiyey EAC, waxaana ka mid ah Cabdinaasir Cabdulaahi oo uga jawaabay hadalka Onyango: waa muhiimad qaldan in la bixiyo 7.8 milyan oo ah lacagta xubinnimada EAC oo ka imanaysa dalka ugu fakhrisan adduunka, waa dembi iyo dayacaad. Wuxuuna xitaa soo jeediyey in Soomaaliya laga dhaafo lacagta qaaraanka ah. Muqdisho waxay kaga dhigan tahay in ay dowladnimadeeda ku muujiso ka qaybgelidda shirarka iyo aqoon isweydaarsiga lagu qabto caasimadaha qalaad, iyagoo taas horumar ka dhigaya, balse horumarka ugu muhiimsani waa midka ka socda gudaha dalka. Ilaa imikana xaaladdu ma wanaagsana, ayuu qabaa wiilka Soomaaliga ah. Alexander Mbugua ayaa Soomaalida aragti kale ka qaba oo waxa uu qoray: Soomaaliya waxay iska dhigtaa fakhri, balse waxba kuma darin halkaa, balse ayuu ku koobay. Authentic nin Twitterka ku isticmaala ayaa qoray: iyaga oo uu la jeedo Congo DR waa in laga saaraa EAC, waayo waxba kuma daraan blogga aan ka ahayn in ay noo soo diraan dadkooda ugu fakhrisan oo dhex gala hanaankeenna iyo dhaqaalaheenna. Maclellan Johnny Walker ayaa qoray: madaxweynaha Soomaaliya waxa uu Kenya ka dhisaya carwooyin ku fadhiya lacag ka badan midaas, wuxuu ka wadaa lacagta imika ay Soomaaliya bixisay. Waxaana qabaa inaad taas soo hubiso ka hor intaanad hadlin, sida muuqatana taas ma hubtid, ayuu yidhi. Newton M ayaa isna qoray: waa maalgelin mustaqbal, waayo mustaqbalka dhow bloggan East Africa waxa uu noqon doonaa suuq ballaaran, marka waa inaad samaysaa waxa ay tahay inaad samayso. Waxaa sidoo kale faallooyin badan dhiibtay dad aada u dhaliilsanaa DRC Congo Oo ay ku eedeeyeen lacagta aanay ilaa imika bixin, iyo sidoo kale in ay DRC qiimeyneyso ku jirista SADC in ka badan intii ay ku jiri lahayd EAC, balse waxaanu inta badan diiradda saaraynay dhinaca Soomaaliya. Inta ayaanu kusoo afjaraynaa qaybihii falcelinta dadweynaha. Adiguna nala wadaag sida ay kula tahay. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.